Saa'ilkan waxau yihi, Sheekh, inaan xarunta baarlamaanka mushahar ka qaato, sharci baa la dejiyaa, Ilaahayna sharciga waa inoo dejiyey oo isagaa inoo dejiyey Ilahay sharciga, baarlamaankuna waxaa ka shaqeeya inuu sharci dejiyo. Mushaharkan iyo lacagtaan ka qaadanay baarlamaanku ma xalaalbaa, ayuu leeyahay saa'ilkani.
Kolley sharci marka leeyahay dee xeer iyo qaanuun baa looga jeedaa. Marka baarlamaanku haddii wixii Ilaahay uu xalaaleeyey uu xaaraantimeynayo ama wixii Ilaahay uu xaaraantimeeyey uu xalaal ka dhigayo, taasi waa dembi weyn oo gaalnimoba ah. Oo xalaaleynta iyo xaaraantimeynta Ilaahay subxana wa tacaala isaga ayaa iska leh. In ilxukmu ila lilah, Ilaahay baa xukumka iska leh, xalaaleynta iyo xaaraantimeyntuna xukumka ayay ka mid yihiin. Haddiise aanu taa samaynahayn oo uu leeyahy Ilahay baa xalaaleyn kara, Ilaahay baana subxaana wa tacaala u xaaraantimeyn kara oo xaqaasi iska leh, xaqa Ilaahay ay u qirsan yihiin, ee arrintooda ay ku kooban tahay uun inay xeerar sameeyaan, xeerarkaasi shareecada loo bandhigayaa, wixii shareecada khilaafa walow baarlamaanku 100% ha isku waafaqaane waa xeer baadila weeye. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Bukhaariyo Muslim wariyeen can Caaisha, ayumaa shardi laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil. Heshiis kasta oo Ilaahay xukumkiisa aan waafaqsanayni waa baatil oo waxba kama jiraan weeye, lagumana camal fali karo oo ma banaana in lagu camal falo. Haddii xeerka la dejiyo yahay xeer aan shareecada ka hor imanahayn, oo xeer kastaaba shareecada ka hor iman maayo, xeerarka qaarkood baa shareecada waafaqsan, xeerarka qaarkood ayaan shareecada ka hor imanahayn oo ku saabsan waxa loo yaqaano almasaalix almursala, oo macnaheedu uu yahay waxyaabaha markaa nidaaminta howlaha adduunyo sida xeerarka wadamarista oo kale ku saabsan iyo umuuraha markaa idaariga iyo qaabka ay noqonayaan. Marka xeerkaas oo kale dee waa xeer bannaan weeye, shareecada hadduu waafaqsan yahay ama aanu shareecadii ka hor imanahayn, xeer iska mubaaxa ayuu noqonaya. Marka masaladu maaha masale xukum qura la siin karo inta si yaroo fudud la isaga idhaahdo sharci bay dejinayaan oo dabeetana sharcigana Ilaahay baa le, marka waa gaalo ama shaqadoodu waa xaaraan, lama wada odhan karo. Ta muhimkaise waxay tahay in xeerka shareecada waafaqsan amaba se mubaaxa ah ee shareecadan ka hor imanahayn in loo qaato weeye inuu sharcigii Ilaahay inuu yahay, waa in loo qaato oo dabeetana aanay dhicin mar dambe in la bedelo ama la idhaahdo waxbaa laga bedelayaa, waxna waa lagu kordhinaya, waxna waa lagu ziyaadinaya. Waayo shareecadu iyadu isma bedbedesho, asal waxa waa axkaam thaabita oo sugan inay tahay. Marka in loo qaato un maaha xeerarka xataa aan shareecada ka hor imanahayn in aqlabiyaddu ay saa u codeeyeen ama baarlamaanku uu isku raacay un oo cod in arintaasi ay ku timuun in loo qaato maaha. Wixii Ilaahay sharcigiisa waafaqsan waa in loo qaato inuu sharciga Ilaahay yahay, islamarkaana uu noqdo waxaan la bedeli karin. Marka qofka dee ka shaqeynayaana waxay ku xidhan tahay waxa uu ka shaqeeyo. Qofkii dee shaqa mubaaxa oo xalaala meesha ka qabanayaa waa wuxuu qaata xalaal buu noqonayaa. Qofkii dee shaqa xaaraana meesha ku hayaana wuxuu qaataana xaaraan buu noqonayaa, oo lacagta shaqada laga qaadanaya mar walba shaqada ayuunbay la xukum noqonaysaa iyo waxay tahay. Wallahu aclam.